Alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu caleyh wasalam. Ikhyaarta sharafta badan ee halkan joogta ee ay ugu horeeyaan madaxda dhaqanka ee beesha halkan joogta ee reer Xaaji, siyaasiyiinta waaweyn ee ra-iisul wasaarihii hore iyo wasiirkii hore ee arrimaha gudaha mudane Gacmo Dheere iyo wasiirkii hore arrimaha gudaha Sheekh Cabdulqaadir, saraakiisha ciidamada, aan ku laabta madaxda dhaqanka ee ma mudna in magacooda la kormaree ay ugu horeeyaan ugaaska, suldaanka, imaamka, caaqilka, adeer Jabuuti, nabadoonka, nabadoonnada kaleeto, muxuu ahaa nabadoon Cali Deeriye. Iga raalli ahaada haddaan dadka qaar magacyadooda ka tago. Gabdhaha halkan jooga ee walaalahay iyo eedooyinkay ah, saraakiisha ciidamada ee generaaladu ay ugu horeeyaan, Jenaraal Cali Gaab iyo Jenaraal Cumar Yare iyo Cornel Maxamed Daahir iyo Cornel Xasan Jaamici, iyo raalli ahaada haddaan darajooyin ka qaldo, Cornel Daahir, dhallinyarada oo dad badani halkan ay ka joogaan, saxaafadda, dhammaan dadka sharafka badan ee ka soo qayb galay munaasabaddan, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bacd alsalaam, qaraabada sharafta leh ee halkan timid waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo sida sharafka badan ee aada ii karaamayseen, ee runtii aan aaminsanahay in ay maqaam ahaan iga sarreyso, hase ahaatee adinku aad ii garateen. Marka mahad ballaaran ayaan rabaa inaan idiin celiyo, idinkaga mahad celiyo sida aad ii sharafteen. Mahad celinta labaad waxaan rabaa inaan u jeediyo walaalahayga iyo adeeraday iyo saaxiibada guddiga ahaa ee munaasabaddan soo qabanqaabiyey, uu ugu horeeyo adeer Xasan Xaashi, maareeye ku-xigeenka dekedda walaalkay Maxamed Axmed Diiriye, guddoomiyihii hore degmada walaalkay Axmed Salaad Ibraahim, adeer Daahir Cabdulaahi Kediye oo isaguna jooga. Idinkuna garashadiinna iyo maamuuska iyo hawsha aad qabateen aad iyo aad iyo aad ayaad ugu mahadsantihiin. Intaas ka sokow, waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala weydiisanayaa in ducadii salaadiinta iyo ugaasyada iyo gabdhaha iyo dhammaantiin halkan aad iiga soo jeediseen Ilaahay ii aqbalo, Ilaahayna i waafajiyo in sida Ilaahay uu raalliga ka yahay danta dalka iyo dadku ku jirto iyo deegaanka aan matalnona aan ku shaqayno. Hamiga iyo dareenka dadkan isku keenay iyo filashada wanaagsan ee aada leedihiinna biidni Illaahi kariim Ilaahay uuna waafajiyo inaan ka dhabayno oo ay noqoto mid runa oo sidaas u shaqaysa. Intaas ka sokow, qaraab, waxaan rabaa inaan idiin sheego, waxaa laga yaabaa dadka Soomaaliyeed marar badan waxaa welwel ku haya matalaadda arrimaha ku saabsan oo halkan looga hadlay, sida dadka loogu matalo, sida ay suurtagal ku tahay inaad qabiilkaaga iyo deegaankaagan u shaqayso, dalkana u shaqayso. Arrintaasi marka waa arrin aan aaminsanahay inay u baahan tahay fikrad khaldan in laga haysto waddanka, meelo badan in aragti qaldan laga haysto. In loo adeego deegaanka aad matasho iyo dadka aad matashaahu marka aad shaqo siyaasadeed hayso waa waxa ugu weyn ee aad u qaban karto dowlad Soomaaliyeed. Shaqada ugu weyn ay tahay dowlad Soomaaliyeed aan u qabato. Sababtu maxay tahay? Waddankeennu waa burburay, waa ogtihiin, dagaalaa ka dhacay, dhibaataa ka dhacday. Dhibaatadii markay ka dhacday, dadka Soomaaliyeed waa la isku tegey. Waxaa la yidhi, sideen dib ugu midownaa oo aan dowladnimadeennii dib ugu soo celinaa? Waxaa la yidhi, waa inaan daawadii ka doonaa meeshii aan ka bukoonnay, oo ah qabyaaladiina kala geysay oo qarannimadeenna aan ku weynay. Halkaasaa la yidhi cadaaladdii ha laga raadiyo. Waana la sheegaa, waxaa la yidhaahdaa xaq ma ahayn, laakiin xalkii ugu fiicnaa oo la heli karay ahayd.
275 kursi oo golaha shacabku ka kooban yahay waxaa lagu saleeyey 275 jufo oo dadka Soomaaliyeed loo qaybiyey. Markaasaa 275 qofood laga soo saaray, markaasaa 275-kaasi meel tageen si ay u hayaan dowladnimadii Soomaaliyeed oo dadka Soomaaliyeed dantooda iyo midnimadooda loogu ilaaliyo gurigaas 275-ka qof ay ku jirto. Macnaha ku hoos jiraa markaa muxuu yahay? Waa tusaalaan usoo qaadanaya. Macnaha ku hoos jiraa waxay tahay in 275-kaas qofood mid kasta oo ka midihi uu u adeego oo dhibkooda la socdo oo dowladnimada ku xiro oo xaqooda u raadiyo oo haddii ay gafaan qabto oo uu noqdo bridgekii ama meeshii isku xidhaysay dowladda iyo deegaankaas. Halkii qofba marka deegaan iyo dad ayuu matalaa si dowladdu ay dadka Soomaaliyeed oo dhan u matasho. Marka haddii qof ka mida 275-kaas ama golaha wasiirada oo isla xisaabtaas ku salaysan qof ka midii uu ka gaabiyo inuu deegaankiisi u adeego oo dadkiisi xiriir la yeesho oo xuquuqdoodii uu doono, hadduu ka gaabiyo, macnaheedu waxay tahay dhaawac loo geystay dowladnimada. Marka fikradda in laga cararo qabiilka iyo deegaanka fikrad xigmad ku salaysan ma aha. Adduunyada axsaabaa jirto, meelaha qaarkood axsaabtaasaa dadka matasho. Deegaan doorashaa jirto, deegaan doorashadaa dadka lagu matalaa. Diimaa jiro, diimaha dadka lagu matalaa oo dad diimo isugu tagaa jiro, dad midab isugu tagaa jiro. Ummad kastaa sida ay u qaybsan tahay ayay u midowdaa oo isugu tagtaa. Annagu marka maadaama aan qabiil u qaybsannahay, qof kastaahina uu matalaadda uu ku joogo ee siyaasiga ah ayna hadda xisbi ahayn ee ay tahay inuu reerkiisa iyo deegaankiisa matalo, ma aha wax laga cararo ama laga xishoodo inaad dadkaaga dhex fadhiisato si aad laba shaqo u qabato. Midda koowaad waa in iyaga iyo dowladnimada aad isku hayso oo aad isku xirto si dowladnimadu u jirto, ilaa dowladnimadu dadkaasay ku dhisan tahay. Ma dowladdu meel kaleeta kama imaanayso, waa dadkan iyo in kale iyo in kale iyo in kaleoo la isku daray. Midda labaadna waxay tahay si xuquuqda dadka Soomaaliyeed loo ilaaliyo waa in qof kasta ceelka qof ugu jiraa. Ilaa annaka qaanuun qoran hadda oo dadka ilaaliyaa oo kaleeta ma jiro. Waxa dadka hadda xuquuqdooda ilaaliyaa waxay tahay haddii dadkii ay caafimaad u baahan yihiin ama waddo u baahan yihiin ama biyo u baahan yihiin ama matalaad siyaasiya u baahan yihiin, dhammaantood dadka intay soo tagaan xafiiska ra'iisul wasaaraha ma tegi karaan, xafiiska madaxweynahana ma tegi karaan. Marka waxay u baahan yihiin wakiil meesha u jooga oo xuquuqdooda u doona oo dhankooda ka socda. Dowladduna waxay u baahan tahay wakiil iyada ka tirsan oo wixii dadkaas gala, sida maantaba jirta oo aad ka hadlaysaan hadda maanta colaadaa jirto, soo maa? Waa mas-uuliyadda dowladda inaan colaadu dhicin, waana mas-uuliyaddeeda inay colaadda baajiso. Hadday dowladdu rabto marka inay colaadaas baajiso, xaggay u soo maraysaa? Maxaa isku xiraaya dowladdii iyo dadkii? Dowladdu hadday rabto dadkan inay soo gaarto, maxay isticmaalaysaa? Waxay isticmaalaysaa qofka dadkaas ka yimid ee wakiilka u ah ee meeshan jooga, waa inuu marna fariinta dowladda keeni karaa, marna fariinta dadkiisa qaadi karaa. Marka fahamka noocaasaan anigu ka haystaa, qof ceeb u arka ama ay la xun tahayna maahi. Waxaanan aaminsanahay danta dowladnimada ku jirto. Danta dowladnimada waxay ku jirtaa dadkaaga inaad mateli karto oo aad u shaqayn karto oo xuquuqdooda aad u dooni karto, waana waaqaca aan ku sugannahay. Maybe haddaan axsaab u gudubno, haddaan xaalado kaleeto u gudubno, haddaan maraaxil kaloon isku matelno u gudubno, qabiilka waa laga maarmi doonaa biidni illaahi kariim. Dooqa ugu fiicanna maaha, laakiin waa wax hadda lagu qasban yahay. Inta dadkan ay marka ka helayaan ninka jooga Camaaro jooga ama tuulo kaleoo baadiyaha jooga ee ceel iyo biyo u baahan, waa inta uu ka helayo hab kale oo xuquuqdiisa ilaaliyo. Sida keliya isticmaali karaa waxay tahay in reerkiisa uu ku raadsado isagoo sii maraya qofka wakiilkiisa ah. Marka taas horta waxaan rabaa inaan ku daaweeyo. Waxaa kaloo intaas ku jirta, waxaan anigu aaminsanaha mabda'iyan inaan idin soo doono oo aan idin soo raadiyo oo aan idin dhex joogo oo aan idin kasbado oo aan idin xiriiriyo.
Macnaheedu waxa waaye inaan shaqadeyda ku guulaysto. Ma aha waxaa idinku igu roonaanaysiin, laakiin anigay waajib ugu tahay. Sida saxdaahuna waa sidaas. Wixii dadku lahaayeen ee dadka lagu matalaya anigaa ku fadhiya. Kursigan hadda maantay aad iigu ducaynaysaan waa xuquuq idinku aad leedihiin. Xuquuqdaas idinku aad leedihiin markaan anigu ku fadhiyana anigaa la iga rabaa inta aan gaaro qof kasta wixii aan la qaban kara inaan la qabto, kiis wixii aan la dooni karana inaan la doono. Marka taas horta waxaan xoogaa ugu yaro dheeraaday in aan muujiyo, ceebna uma arko, kamana welwelsani, kamana dhuumanayo matalaaddu waxa ay u taagan tahay kursi. Anigu dowladda 10 sanaan usoo shaqaynayay, 10kaas sano oo hadda ka horreysay, dhowr iyo tobankaas sano kursi siyaasadeed kuma fadhin, xirfadeydaan ku socday. Xilka maanta i saaran ima saareen, laakiin maanta xilka i saaran waa garan karaa, waa inaan idiin shaqeeyo oo dowladnimada Soomaaliyeed idinku xiro si dowladnimada Soomaaliyeed ay u xoogaysato, idinkuna aad xuquuqdiina u heshaan. Marka taas marka waxaan rabaa inaan intaas uga baxo. Waktiga waa lagu dheeraaday, salaadiina waa sii gabaabsi. Waxaan rabaa inaan laba kelimo aan ku soo gebagabeeyo. Midda koowaad waxay tahay, waxaan rabaa anigoo ka faa'iidaysanaya fursaddan maanta halkan taalla ee sharafka badan ee qiimaha badan aad soo karaamayseen, in aan ka shaqayno sidii halkan laga hadlay wixii aan taariikhda u soo lahayn, oo runtii anigu aan ku farxo oo taariikh wanaagsana oo ah midnimada iyo isku duubnida iyo tala ku noolaashada. Waa dhoweeda waxaan soo bartay halhays la yidhaahdo qaraabada guud waa iska badan tahay, reerkan sida gaarka qole waxaa la yidhahdaa la yidhi reer tabar ku nool iyo reer tala ku nool iyo waxbaa jiraa la yidhi. Marka dadkan reer tala ku noolaa la yidhaahdaa waa wax weyn, laakiin wax tale ka weyn oo insaan adduunyada waxay ku kala hormartay waa midnimada iyo talada iyo fikradaha la isku darsado. Xoogga maaha, xoogga iyo muruqa maaha. Dadkan hadda xoog kuma yara oo waa la ogyahay xaaladooda, laakiin xoogga ugu wanaagsan oo maskaxda waa inuu caqliga iyo garaadku taliyo waaye. Marka midnimadaas in la ilaaliyo, aniguna doorkayga aadan waa ka qaadan doonaa, laakiin dadka xudunta u ah ee maaragtay dadka sharafka badan ee madaxda dhaqanka ee halkan jooga iyo siyaasiyiintii soo ilaaliyey iyo gabdhaha iyo dhammaan inaan isugu tagno, inaan horta bal midnimadeenna ilaalino, khayrkana isku kaashanno iyo wanaagga iyo sharafka. Arrinta qabiilka waxaan ka tegey, waxaa la isku qaldaa labo xagjirnimaa jirto oo qabiilka ku saabsan. Xagjirnimo waxa waaye qabiilka waxa lagu halleeyo in reer lagu duulo, in dad lagu dhibaateeyo, in mashaakil lagu geysto, dadkeediina maahin, waqtigeediina ma joogno. Xagjirnimada kaleetana waxay tahay qofkii isagoo isla niyahu iska eedaas iska foge inuu wanaaggii wixii diintu, yani mabaadi'da waaweyn oo diinta waxaa ka mida qaraabada in la xiriiriyo, silaturixm, soo ma? Silaturixmku marka haddaad dadkii ehelkaa ka cararto oo aad istiraahdo qofkiian haddaad maanta la fadhiisato reer hebel waayaa lagu leeyahay, ama reer hebel uu la joogay, ama shirkaasuu ka qayb galay, iyaduna xagjirnimo kale oo xun waa oo aan fiicnayn. Marka meel dhexay u baahan tahay oo lagu wado arrinta. Marka midnimada kadib waxaan rabaa inaan halkan ka sheego, runtiina ayido, muujiyana inay tahay arrin mudan in dhammaanteen aan wada qaadno, qof kasta ahina door uu ku leeyahay. Hadalka ay gabdhuhu sheegeen, hadalka ay gabdhuhu sheegeen waxaan aaminsannahay runtii qof kasta ahina uu fahamsan yahay lafdhabarta nolosha bini aadamka oo dhan dumar waayo. Horta waa wax la isku wada waafaqsan yahay. Lafdhabarta waxa nolosha qurxiyo nolosha ku jirtaa waa sidaas. Waxaa laga yaabaa haddii maanta halkan la yidhaha dadka qof kasta la weydiiyo yaad ugu jeceshahay, qofka waxaa laga yaabaa hadduusan qofka ugu jecel yahay inta badan ma garanayo dadan hadda idhaahdo kuma jiraan, laakiin bini aadamka o dhan sida diintuba ahamiyad u siisay hooya ugu horeyso. Waxa loogu jecel yahay waa hooyo. Qofa hadda maanta hooyadii jecleen ma jiro. Waxaa laga yaabaa ragga qaarkood inay aabbana waa la jecel yahay, waxaa ku soo xigta xaaskaaga, waxaa ku soo xigta gabadhaada. Marka waxaa xoogaa isqaban la mararka qaarkood oo u baahan in la isku jiido jacaylkii hooyada aanu haynay iyo weyneyntii iyo ikraamkii iyo sharafkii iyo karaamadii ay lahayd oo dhammaanteen ay nagu soo ababisay.
Iyo xoogaaga yaroo xusulka ah oo gaar ahaan siyaasadda ka yimaado isma qaban karaan, isma qaban karaan. Anigu waxaan aaminsanahay gabdhaha Soomaaliyeed nimanka waa ka karti badan yihiin, waana ka daacadsan yihiin, aqoontana waa uga horeeyaan. Laakiin mushkulad waxaa jirto habdhaqan, mushkulad habdhaqanaa jirto oo fahamka ku saabsan oo ah wax soo jireena sidii ay ahaan jireen. Dadka anigu aaminsana ka mid ah Soomaalidu weligood waxay dhaqan u lahaayeen gabdhaha inay weyneeyaan, laakiin dee siyaasadu ma jirin waagaa, Soomaalidu siyaasad kama shaqayn jirin. Waxaa la dhihi jiray dagaalka gabar ka bilowda ma dhammaado, soo maa isagaa ugu badnaa. Macnaheedu weyneyn waa weyneynay ahayd. Nuucaas iyo casrigaas waa laga soo gudbay. Hadda casri waxaa la galay siyaasadeed. Casrigii siyaasadda waxaa rabaa in gabdhaha doorkoodii la siiyo. Marka waa soo jeedinaya, waana adkaynayaa, waana ballan qaadayaa inaan ka shaqeeyo gabdhaha. Runtii dadka keliya aniga aan aaminsana qalbigooda inaad 100% aqoonsan karta gabar waa qofka aad qalbigiisa aqoonsan karto, xooggiisa aan hagranaynin, dalka u wanaagsan, ka dhimrin badan ragga waa gabdhaha. Ugu dambeyntii waxaan kusoo gabagabeynayaa qaraabo, waxaan idinka codsanayaa sida aad ii soo dhoweyseen ood ii sharafteen, macnaheedu waxay tahay in xukuumadda iyo dowladda aada u soo dhoweyseen oo aada u garab taagan tihiin. Waxaan idinka codsanayaa in sidaas aad u garab taagnaataan. Sida adeer Gacma Dheere sheegay, dowladnimada loo hiiliyo. Qadiyaddu shaksi ma ah, dowladnimada inagoo dhana u baahan. Meesha nolosha oo dhan jirtaa inteenaan cidda inta contribution naga ururisa wax dhammaanteen aan ka wada faa'iidna noo samayn kartaa dowlad waa isbitaal noo samayn karta, waddo laga heli karo, caafimaad laga heli karo, sharaf iyo karaamo laga heli karo, darajo laga heli karo, shaqo laga heli karo. Meeshaas waa in marka aan dowladnimada garab istaagno. Wixii jira oo cabasho iyo madmadow ah waxaan diyaar u ahay inaan idinkala shaqeeyo, inaan idinla qaado, anigoo aan qarsanayn inaan idin matalo oo aan idinkala doono muxuu ahaa dowladnimada. Inta anigu aan ogahayna anaa og, inta kalena idinkaa igu biirin doona haddii Ilaahay uu yiraahdo. Si gaar ah arrinta colaadda muxuu ahaa saameynta kule dadka halkan fadhiya, oo runtii midii ugu dambeysay shala dad badan ay ku dhinteen, kuwo kaleeto ay ka horreeyeen, gaartay in dumar muxuu ahaa ay la dilo, colaado xun ay dhulkii ka jiraan. Waxaan runtii muxuu ahaa rajaynayaa in salaadiintu hadda ay iyo imaamka iyo akhyaarta halkan joogtay, ugaasku ay la hadli doonaan warbaahinta halkan waa joogaan. Horta ay dareenka matalaadda iyaga dhaqankii dadka matale ay muujin doonaan waxa dareenkooda uu yahay. Laakiin runtii wax lagu farxo ma aha, wax la sugtana ma aha, wax qalbigana u daran waayo qof Soomaaliyeed oo walaalkeen ah oo ehelkeen ah dhimashadiisu wax laga naxawa. Inaan isku dhimanno oo meel berri la wada deganaanayo aan isku dilno la hubo. Waxa keliya oo la hubaa waxay tahay qolana inta laga adkaado inaan meesha laga zuuli doono oo dhulka lagu wada noolaan doono. Marka dhammaanteen inaan u istaagno inaan nabadgelyada ka shaqayno, inaan colaadaha sokeeye ee foosha xun ka hortagno, inaan dadka u sheegno intay isxakamayn karaan inay isxakameeyaan oo colaadda la hor istaago. Waxaan ogahay dowladda federaalka ah iyo dowladda Galmudug labadaba dadaallo badanaa ka socda. Shir wasiiraa laga yeesha arrintan, madaxweynaha Galmudugna amaro badan uu bixiyey oo la xiriirta colaadda in la joojiyo. Maantana tallaabooyin la qaaday ayaa jiro oo muxuu ahaa madaxda qaranka ee heer federaal iyo madaxda Galmudug ay ka wada shaqeeyeen. Ciidamo muxuu ahaa dowladda ka tirsan ayaad ogtihiin inay meelaha qaarkood tageen oo ay kala dhex joogaan dadkii dagaalamay. Laakiin waxa loo baahan yahay waxay tahay in dhammaanteen aan isku kaashanno in dadka qoryaha wata loo sheego oo gacanta laga qabto dagaalada iyo dhibaatada halkaas ka dhacayso. Aad iyo aad iyo aad ayaan mar kaleeto idinku mahad celinayaa walaalahayga iyo saaxiibadeyda garbahayga taagan iyo akhyaarta fadhisa ee hawshan ka soo shaqeeyey, intii timideenna soo sharaftay. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Wixii aan hilmaamay oo mudnaa in la yidhaahdo waa ka cudur daaranayaa, wixii aan qaldana waa ka cudur daaranayaa, wixii hagaagayna Ilaahay xaggiisay ka ahaadeen. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullah.